Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Axbaabi filah, welcome to the channel. Axbaabi, waxaa inii wadaa maanta in cajalad isku darsatay nafaqo iyo vitamins isku darsatay, maasha Allah. Gabdhihii shaqada u socotay, sida gabdhaha groupka WhatsAppka ama gabdhaha Telegramka ama gabdha aan labadoodaba ku xirnaynaa jira oo maanta saxda cod iisoo duuba ay ugu dhahayn ilo wejigeeni, maasha Allah tabaaraka Allah, iyo gacmaheni korkeena say noqdeen alaabihii ugu dambeeyey oo tartanka lagu galo. So marka waxaan ugu talagalay nafaqadan qofku markuu 2 weeks ama one week iyo bar uu wado alaabtaas, nafaqadan inuu 3 beri wado, 3 days. Gabdhaha horta guduud kala guduudka dhan wuu ka tegayaa. Gabdhaha wejigooda dryga yahay, waxaa wejiga u qoynaysaa. Gabdhaha maxaan ku sheega, wejigooda uu dhintay oo kiimikada dishay ama age aysan lahayn saaran, wejigana waxay uga dhigaysaa smooth oo qurux uga dhigaysaa. Wax vitamins ku jiran dhanna waad yaabaysaa, maasha Allah, alaab caadiya ma aha. Axbaabi, inta waxaa ii yaala waa avocado, inta waxaa ii yaala waa moos, inta waxaa ii yaala waa yogurti plainka ahayd iyo moringa. Moringa qofaan garanay ma jiro, Soomaaliya wuu ka baxaa, adduunyadan wadamadan kaleta dhanna wuu yaalaa. Okay, maxaa laga helaa avocadoka? Avocadoka waxaa ku jira, axbaabi, vitamin E, vitamin C iyo waxaa waaye skinka waxay ka dhigaysaa smooth, dry skinka aada ugu fiican tahay, glowing skin ay ku siinaysaa. Dry skinka, maxaa, dark spotka wejiga way ka qaadaa. Vitamin B6 ku jirta iyo vitamin K. Moringana maxaa ku jira asagane? Intoo kaleeto ama ka badanaa ku jirta. Waa kana vitaminada ku jiraan, subxaan Allah. Vitamin K way isla haystaan labadooda, waa taas meeshaas ku jirtaa. Vitamin K isla haystaan, haddana vitaminadan dhanna way isla way haysto, avocadoka haysto ka badanoo sii haystaa moringa. Waa kana vitamin K iyadoo weyn, vitamin E ay haysataa, vitamin E haystaa ya. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, avocado, qof avocado marsaday ama cunay, weliba dhaqaatiirta waxay ku leeyihiin markii la cuno ay kasii fiican tahay markii la marsado. Laakiin maasha Allah, gabdhaha aan shaqada u wado, gabar kastoo avocado marsata, maasha Allah, way ka muuqataa. Anigas ina la hadlaayo, wiiga avocadoka aan ku socdo, wallahi wiiga kaleet way iiga fiican tahay, wejigeygana waa laga dareemaa avocadoka. Marka maasha Allah, caadi maaha. Okay, banaanaha, mooska aan ka hadlaynaa asagana hadda dry skinka wuu fiican yahay asagane, acnega wuu u fiican yahay asagane, soroska, macnaha meelaha cambaar cambaarta kasoo baxdo. Vitamin A, vitamin 6 aa ku jira. Dark spotka, madooga wejiga wuu baabi'inayaa. Vitamin K asna la haystaa, laakiin ma ugu badnaa vitamin K da siday ugu badan tahay avocadoka iyo moringa say ugu badan tahay, asaga ma ugu badnaa. Potassium uu haystaa, vitamin C na wuu haystaa, subxaan Allah. Anti age uu haystaa haddana mooska, maasha Allah. Yogurtana, maasha Allah, iyadana waa lighting, vitamin badanayna haysataa. Yogurta plainka oon sonkorta lahayn markasteeto ayni tuso waaye. Intaan keliya gabadhii daa'imata aa wejigeeda wuxuu noqonayaa 10 sano, 10 year young aa noqonaysaa. Intaan haddaa daa'imatin, aa maalintii four times, three times ka marsatiin, ama markaad alaabaha kaleeto, baradhooyinkaagii, waxaaga wejiga madowgii waxa looga qaadaya aa marsatin, aa saddexda gacmood, labada gacmood ugu dambeysa alaabtan aa ka dhigtin, subxaan Allah ayaan ku dhahay, aad iyo aad iyo aad iyo aad wejigiina naacim iyo qurxu noqonayaa. Anti age kulligood saddexdoodaba anti age ugu jiraa, because vitaminada ku jiraa waxay yihiinba maskaxdaada diidaya. Soo marka guduudka oo kaleeto, gabdhaha dhigroorka haysta, subxaan Allah, dhigroorka meeluu ka istaajinaya, dhigroorka dhan wuu ka bi'inayaa, qurux wejiga uga dhigayaa. Waana ku hayaa gacmaha, waana hayaa, waana jitaabiyey. 100 gabdhoodaan u dirayna wejigooda, maasha Allah, waxay dhaheen maalintaa marsanaa dhigroor iyo guduudna ugu dambeysay. Axbaabi, marka waa isku darsanaynaa insha Allah, waan sameyneynaa insha Allah. Marka ugu horeysa waxaan sameyneynaa, bismillah calaa barakatillah, avocadoka. Avocadoka haysato sidaan soft ha u ahaato insha Allah. Alaabtan waxaa waaye alaab aan caadi ahayn. Saddexda beri ugu dambeysa ay ku soconayaan gabdhaha Telegramka oo wejiga iska shaqeynaya iyo gabdhaha groupkaba, gabdhaha kaloo ay fiirsada oo ayagana alaabteyda isticmaalayay oo YouTube ku jira cajaladaha haadkaa, sida kuwa isticmaalayay.
Haaraha kuwa isticmaalayay wejiga toobayo oo wejiga maaragtay sida xulbadoo kale iyo waxyaalahaas oo kaleeto, waxyaalaha antidote aan soo gelinayay, subxaan Allah, kuwaas oo kaleeto ayagana gabadha laakiin waa inay wejigeeda markaa u horeyso horta madowga iyo dead skinka ay ka qaadaa haddaa rabto inaad vitamin siiso. Laakiin wejigaagiyo sida hooyadaa ku dhashay oo wixii oo dhan saaran yihiin oo halaysan, haddaad tirahdaa vitaminsaan siinayaa oo kor ka marnaa, waxba ma ka tarayso. Inside hadaa ka cabtin waa laga yaabaa, maasha Allah, wejiga qurux inuu kuu noqdo oo wejigaaga uu cajabiyo dadka ama adiga uu ku cajabiyo naf ahaantaada. Laakiin haddaad tiraahdo, maxaan ku sheegaa, asagoo oo aana ka shaqaynina alaabtaan marinayaa, xoogaa waa far baa ku mudan oo clear ma aha. Horta marka horeysa kasoo shaqeeya wejiga, dead skin kasoo qaad, balaaga kasoo qaad, haaraha kasoo qaad, soo clean garee, kabacdi vitaminska usoo jeeso. Ya Soomaalida maxay ku maahmaahdaa? Intaa cunto ah ciidamisaa, intaa iska shaqeyso oo wejigaaga qurux noqdaa. Weji ma jiro iska qurux inta kuu imaado kuu noqonayo, qof guriga inta kugu imaado kuu qasaya kuu marinayana ma jirto. You have to inaa adig kabahaaga intaa gashato. Supermarketka hooseeya afkaad iyo moos, ma afkaad horta moos gur Soomaali maba laga waayaba, uu yaalaa. Yogurtkana kadaalika waaye. Waxay raadinayaan waa afkaadka. Haddana waa la ilbaxay oo qof kasta afkaadka markuu adeeganayo wuu ku darsanayaa. Waa wuxuu ugu darsanaa afkaadka, maasha Allah, ama rootiga subaxi diyaadka haday noqoto intaa jijibisaa rootiga saaranee, ama iyada keligeeda ansalaad ku darsanee, ama keligeeda cunaysaa intaa honey iyo ku darsato. Afakaadka waxaa waaye, maasha Allah tabaaraka Allah. Walaahi waxaa jirta cajalada tan oo dhakhaatiirta ay keligeed kaga hadlayaan faa'iidada ay leedahay oo wejiga u leedahay. Marka waxay dhahayaan ayaga dhakhaatiirta waxaa fiican markay noqoto is ag imaado afakaadka in la marsado iyo in la cuno, qofka 80% wuxuu faa'iidada badan helayaa in la cuno. Laakiin tan la marsanayo anaa soo jitaabiyey, anaa gabdho ku jitaabiyey dhiig roor qabay, anaa gabdho wejiga ka halaysnaa ku jitaabiyey, wejigooda uu noqday, maasha Allah tabaaraka Allah. Soo marka waan alaabtiina shaqadiina waan wadaa, waana inii sheekeynayaa axbaabii, gabdhahayga groupka, gabdhahayga maxaa leeyahay channelka igu xiran. Alaabta waa tana, sidaasay noqotay. Maxaa lagaa haleeyey? Wejigaaga soo biyo raacso, soo qalalso, makeup isku sii. Qasqas ma aha, kiimika ma aha, dembi kaaga ma imaanayo. Cunto oo waxaa waaye, maxaa ku sheega, raqiisa. Haddaad one week oo isku xigtana aa wejigaaga intaad baradhada iyo alaabta iyo samayso, aa wejigaaga qolofka intaa ka qaadiyo madowgii qamiga saaran, alaabtaana aa week ku wado, subxaan Allah ayaan ku rahaa, qof kasta wuu ku weydiinayaa intee soo martay, maxaa samaysay, maxaa cuntay. Iskuna day axbaabi afakaadka inaa sideeda loo cuno. Gabar kasta ha isku daydo afakaadka inay macnaha jarjarato maalintii ugu yaraan hal xabo afkaadka inaad cunto ama ka badanba haddaad heli kartin. Maasha Allah waaye, qurux waaye, anti age waaye, alaab iyo adduunyaa ka helaysaa. Waxaad ku daraysaa marka halkii qaado oo muringada ahayd, halkii qaado oo muringa ahayd ku daraynaa alaabtii, axbaabi. Hal qaadaan ku daraa, marka badinaayi. Marka waxaa sameysaan kulli muringada hasaga qasinina ya. Waxaa sameysaan halahan oo kaleeto, gabdhaha dhiig roorka qaba waaye, halahan oo kale oo nadiifa gooni u dhigta. Marka ugu dambeyso shaqadaada kuu dhammaato aa marinaysaa halahaas, afakaadkaas iyo yogurtaas iyo banaanahaas bes. Intaan laakiin muringada ku jirto waxaa waaye inta saddexda goor, afarta goor la marinayo maalinta wejiga looga shaqeynayo waa. Saan waaye muringadii, intaana muringada ku jirtaa, saana kugu kala xirnaato. Muringada xataa markaa dhiig roorka qabta haddaa mariso wax problema ma laha, wejigaaga quruxay ka dhigaysaa, vitaminsay siinaysaa. Gabar kastoo marsantana maasha Allah way kasoo sheekaysa. Wallaahi qof kasta wuxuu dhahaa, "Oh ilo markaan marsanayo muringada." Hadda kahor waan geliyay muringa iyadoo oo wax lagu dadaraayo, laakiin gabdho badan ah waxay iga soo celiyeen feedback oo dheheen maasha Allah. Qof kasta wuxuu leeyahay, "Maxaa marsatay wejigaaga? Maxaa marisay? Maxaa marisay?" Laakiin maasha Allah tabaaraka Allah, markaasaan ugu socota alaabtaan inaba caadi ma axbaabi, waana arki doontiin jawaabteeda, maasha Allah waaye. Horta laakiin awalan sida hadda gabdhaha 2 week shaqada ugu socotoo kale, wejiga waa inaa qolofka iyo madowga iyo wax saara laga soo qaada iyo haarufta. Markaas kabacdi alaabtan aa ku nasiisaa. Laakiin wejigayga sidiisiiya waxaa Badan maka helaysiin oo qurux oo ku noqonaya, vitamins ku siinaa, galowda wejigaaga wuu noqonaa, laakiin madowga iyo weli haarihi iyo jinigaa ku saaran waxaas dhan horta ka daadi. Haartane gabdhaha inta badan waan arkay haarta la murugsan. Xabaabi, haartu ma aha wax oo maxaan ku sheegaa qofka uu ku dhashay, waa wax ku imaaday, waa wax ugu iisan la qaadi karo. Teeda kale waxaa kala saartaan gabdhaheena Soomaalida haarta iyo hooska. Haarta waxa waa waxa oo umalaysa qofka in lagu dhajiyo oo balaaga labada dhinac ka saaran, taasaa haar la dhahaa, pigmentation taasaa la dhahaa. Midan kaleeto hoosaa la dhahaa. 3 weeks, 4 weeks, one month, 3 months gabdha isaga gooyeen gacanta ku hayaa. Hooska dhaqsuu ku dhamaadaa haddaa u dadaashan dhexda u xiratin, laakiin haarta madowda oo labada dhinac ku dhegan xoogaa waqti qaadataa, take time, ilaa 4 months, 3 months ay qaadataa. Laakiin tan hooska month, one month haddaa dhexda xiratin waa iska goyn kartaa, wejigaagana baby face aa ka dhigi kartaa. Gabdha waxaan gacanta ku haynaa markay haarta lahaayeen, subxaan Allah, ka naxaysay, haddana eg 20 years old. So marka axbaabi, wax qofku kuma dhasho, wax kasta way imaadaan, wax kastoo imaadana waa la xaliyaa. Cajalada ka faa'iideysta, asxaabtiina kale usii gudbiya. Good luck waxaan ini leeyahay, shaqo wanaagsan iyo hadda 10 year young oo gadaal loo noqonayo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.